Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee hufnaanta leh eed u haysaan dalka iyo deegaanka intaba. Inaad maaragtay ka sii badisaanna waan rajaynaynaa. Saddexdii maalmood ee u dambeysay waan idinla joogay, shaqooyin iyo shirar gaargaar ahaan u nimid, intooda badanna way noo soo dhammaystirmeen. Saakana idinkaan booqasho idinku nimid inaannu ogaanno xaaladdiinna iyo waxaad ku sugan tihiin iyo qaabka aad u shaqaysaan unbuu ahaa kormeerkanu daaran yahay. Waxaan rajaynayaa sida idinka muuqata shaqo fiican inaad haysaan, deegaankiina uu idinku kalsoon yahay. Ciidanka booliisku meel kasta uu joogo waa isku shaqo, hal shaqo aynu wada haynaa. Halka shaqo aynu wada haynaa waxa weeyaan inaan dadkeenna u adeegno, u cadaalad fallo, ka shaqayno shaqo ay rabitaanka dadka shacabka aynu adeegaynaa ay ku jirto, ayagu ay rabaan, inaynu ka helno kalsooni iyo dhiirigelin shacabka aynu u shaqayno. Runtii ciidanka booliisku waa lafdhabarta dowladnimada weeye. Haddaynu u shaqayno sida baahida dadku inoo qabo aynu maaragtay u shaqayno, innagana waajibaadkeennu wuu gudmayaa. Ilaalinta shacabka iyo daryeelkooda weeyaan waajibaadkeennu. Waa taqaanaan ciidanka booliiska markii tababarka aynu qaadanayno waa ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa waay. Intaasaynuna suuqa kaga shaqaynaa. Markaan ilaalinno muwaadinka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo diinta aynu maaragtay ilaalinno, markaasaa innagana shaqadii iyo waajibaadkii la inoo igmaday la dhihi karaa way ka soo baxeen. Innaga xadgudub waa inaga mamnuuc ciidanka booliisku inuu qofka shacabkaa ku xadgudbo. Dee sida militariga iyo hay'adaha kale ee shaqada inala leh amniga waynu ooga dhownahay oo mana shaqayno. Waxaad ka warqabtaan askariga booliisku dembiga uu galo waa loo ciqaabaa. Hay'adaha kale ee shaqada inala leh ee amniga ama ciidamada qalabka sida intooda kale waxaa laga yaabaa cafis iyo muusan aqoonin iyo aqoon darraa u geysa iyo waxaas in maaragtay qiil ay ku helaan. Laakiin askariga ama sargaalka ciidanka booliiska dembiga uu galo waa loo ciqaabaya, sababtoo ah haddii uusan aqoonin shuruucda dalka iyo midka asaga gaarka u ah ee maaragtay asagii bulshada u dhaxaysa ama habraacyada u degsan ciidanka booliiska ee uu ku shaqeeya hadduusan aqoonin, inuu askari ahaado oo uu dharkan labisnaado oo bulshada u shaqeeya maba ahaanba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.